Saakay waa subax weyn, waa dharaaro ay wada sugayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa subax markaasi loo dabaaldegayo 66 sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay ku dabaaldegayaan ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxayse tahay sababta ay saaka uga bedelan tahay subaxyadii kale? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago, balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin markaasi muuqaalkan oo faahfaahsan inaad kusoo birto channelkeena iyo page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad ugu reebto aragtidaada. Ma kamid tahay dadka ay saaka uga bedelan tahay subaxyadii hore? Hoos nugu reeb aragtidaada. Aynu ku bilownay saaka oo ku beegan 12-ka Abriil markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka waxaa u dabaaldegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda dabaaldega ah ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkaasi ayaa si weyn lagu dabaaldegayaa, waxaana la filayaa in mas-uuliyiin sarsare ay halkaasi tagaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa in ay dhowaan halkaasi tagaan, isla markaasina ay ka jeediyaan khudbado muhiim ah oo markaasi muhiim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ciidamadan ayaa waxa ay ku dabaaldegayaan markaasi hub aada u culus, iyadoona tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib loo doortay uu istaagay qalabaynta iyo dhisidda ciidamada, islamarkaasina waxaa saaka la filayaa in dabaaldegyo kuwii hore ka bedelan ay soo bandhigaan, islamarkaana ay ku dabaaldegaan baabuurta gaashaaman oo aysan xabadu karin, hubka kuwiisa culus iyo sidoo kale markaasi diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin F-16 iyo diyaarado kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yeelanayaan markii ugu horreeyay muddooyinkii dambena oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu waqti geliyey sidii loo qalabay lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada cirka oo hub fara badan markaasi iyo diyaarado dagaal haatan helay. Saakay waxa ay ka bedelan tahay subaxyadii hore, islamarkaasina dhoolatuso cajiib ah ay soo bandhigayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulo waaweyn ayay u dabaaldegayaan oo ay ka gaareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, wuxuu u istaagay dhisidda iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu waqti geliyey sidii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen markaasi hub casri ah. Tan iyo markii uu ku guuleystay in uu cunaqabataynta ka qaado Soomaaliya ee markaasi inta muddada saarnayd, waxa uu soo gaday hub aada u culus oo markaasi lagu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saakay waxa ay soo bandhigayaan hub aan hore loo arag oo aan tan iyo burburkii kadib aan lagu arag ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata, balse saakay ayay mar kale soo bandhigayaan, waana guul iyo rajo weyn, dharaaro markaasi in muddo ah la sugayay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay sugayeen. Waa subax ka bedelan subaxyadii hore ee markaasi hore noo soo maray tan iyo burburkii kadib ee markaasi 12-ka Abril ee hore lagu dabaaldegi jiray. Waa subax ka bedelan, waa subax ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba ay ku faanayaan awood ciidan iyo dhoolatusyo cajiib ah. Waa subax baabuurta gaashaaman iyo markaasi aysan xabadu karin iyo hubka gurguurtaba ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waa subax la soo bandhigayo ciidamo aada u tara badan, isla markaasina qalabaysan oo aan hore lagu arag burburkii kadib Soomaaliya. Waa subax lagu dabaaldegayo diyaaradaha kuwooda ceerka iyo samada heehaaba, islamarkaasina ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naafeeya cadowga Soomaaliyeed. Waa subax ka bedelan subaxyadii hore ee 12-kii Abriil ee hore noo soo maray tan iyo burburkii kadib, sida aan hore usoo sheegnana, waana subax ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada sugayeen. Waa subax ay sugitaankeedu adkaa, islamarkaasina uu dheeraa oo lalahaa subaxdan may naga soo boobsiisanto ama waqtigu soo degdego si dabaaldegan cajiibka ah markaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed usoo bandhigaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa waxa ay shalay gelinkii dambe soo bandhigeen hub aada u culus, islamarkaasina ay leeyihiin ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkan aad arki kartaan waa ciidamada markaasi hubka ay leeyihiin ciidamada 21aad oo u dabaaldegaya sanad guuradii markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan saako ah 12-ka Abriil. Hub aada u culus ayay wataan iyo baabuurta markaasi kuwooda gurguurta ee dabaabaadka ah ayay wataan. Baabuurta hubka midkiisa wareega sidoo kalena waa ay sitaan, waa aan hore lagu arag ciidamada 21aad, balse haatan ay soo bandhigeen. Cadowga iyo cid kastaoo ka naxitaanka qabta ayaa saaka markaasi ay u tahay subax niyad jab oo aysan hore u arkin. Waa subax ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo bandhigayaan cudud ciidan, islamarkaasina aan muddooyinkii dambe ama dhowaanahan dambeba aan la arag. Waa subax ay cadowga Soomaaliyeed niyadjab iyo markaasi ku tahay in ay markaasi la yaabaan waxa lasoo bandhigayo. Saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi waxay u dabaaldegayaan 12-ka Abriil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu markaasi halkaasi khudbad muhiim ah uga jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 66 sanad guuradii markii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu amro markaasi in deegaanada maqan ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab gacanta ku hayaan inuu ku amro in ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, islamarkaasina dardar gelinayso degmooyin badan iyo deegaano muhiim ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Haatan ayaa la filayaa in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulada. Waxaa markaasi socda haatan dabaaldegyadaas iyo sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Degmooyin ay kamid yihiin Moqokori, Maxaas iyo markaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan, islamarkaasina maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saaraan oo ay si rasmi ah ula wareegaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si markaasi ay uga dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la rabo inay ka dhacdo magaalada markaasi Moqokori iyo Maxaas oo ay muddooyinkii dambe maleeshiyaadka Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Jubbooyinka oo Axmed Madoobe maamulo, maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay haystaan degmooyin badan, ayaa la rabaa in ay dabaabaadkan aad arki kartaan la wareegaan, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxaa markaasi la filayaa deegaanada ay xoreynayaan oo la rabo in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ay si rasmiya ula wareegaan waxaa kamid ah deegaanada markaasi la yiraahdo Ceel Garas, Ceel la Helay, Ceel Buur iyo deegaano kale oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Islamarkaasina waxaa la filayaa markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmiya ula wareegaan in halkaasi la geeyo sanaadiiqda codbixinta oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ka saaraan, warkaasi in ay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa iska saaraan oo ay la wareegaan, si halkaasi loo geeyo sanaadiiqda codbixinta iyo dadkana loo diiwaan geliyo, islamarkaasina ay codkooda wax ugu doortaan. Runtii waa dharaaro iyo markaasi rajooyin waaweyn oo usoo hoyday shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhowaanahanba sugayeen doorashooyinka qof iyo codka ah. Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wadaa dardargelin xoogan oo ay markaasi ku dardargelinayso sidii doorashooyin qof iyo cod ah ay shacabka Soomaaliyeed wax ugu dooran lahaayeen oo ay codkooda markaasi ugu ceelbixi lahaayeen. Waana markaasi guul weyn oo usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed. Dabaaldegyadan aad arki kartaan iyo markaasi guulahanba waxay gaarayaan waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay, oo markaasi waxa uu ku guuleystay in uu dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in uu deegaanada qaar markaasi ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo aysan Soomaaliya wax markaasi ku dooran tan iyo burburkii kadib aan la isku dooran. Waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti gelisay si doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaana golaha wakiilada oo gaaraya 390 markaasi xildhibaan ayaa lagu doortay, oo markaasi noqotay guul muhiim ah iyo tijaabo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dal iyo dibad ayaa looga dabaaldegay kadib markii la arkay Soomaaliya oo dhinac u jeeda, islamarkaasina Doorasho qof iyo cod ah wax ku dooranaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ayuu gaaray, mucaaradka ayaana diidan oo waqtigii waa gabawsi iyo waa dhammaad ku haya, islamarkaasina aan ahayn waqtigii saxda ahaa ee dastuurka ku qoran. Dastuurka ayaa waxaa ku qoran in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 5 sano ah oo xilka haynayo, hal sano ayaana u dhiman, halka mucaaradku ay leeyihiin bil ka yar ayaa kuu dhiman oo madaxweyne wixii dhaca waa laga markaasi waa la yaabi doonaa haddii la gaaro 15-ka May oo ku beegan markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha dabaaldegyada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaha ay gaarayaan iyo markaasi wixii wararoo kasoo kordha guulaha iyo waxa ay soo bandhigaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada, hambalyana aad u dirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena markaasi qaybta hoose faalada daawade aada noogu reebto aragtidaada kula tahay in markaasi ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi karaan degmooyinka Jilib iyo deegaano kale oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku hayaan markaasi gacanta, si doorashada qof iyo codka ah ay uga dhacdo deegaanadaasi. Qaybta hoose faalada daawade nagu reeb, maxayse saaka kaaga dhigan tahay? Hoos nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.